Shirweynihii aya ka tashiga Soomaaliyeed oo ay ku shirayeen halkan xubnaha mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeynayaa caawa halkan iga dambeysa oo ah howl ka mid ah howlasha lagu qabto shirarka lagu qabanayo gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la filayaa in lasoo saaro warmartiyeed ku aadan shirkii maalmihii ugu dambeeyey halkan uga socday xubnahaasi ee uu martigelinayey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkan maanta ka hadashay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirkan dadka halkan ku shiraya looga baahan yahay inay soo saaraan wax ummadda Soomaaliyeed u cuntami kara, isaga oo sheegay in haddii wax intaa ka baxsan lala yimaada aanay aqbali doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamkan saluuga badani ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka uu soo bilaabay bilowga muddaxileedkiisii, taa oo hadda ummadda Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan maka dhabeynta ballamihii uu ummadda Soomaaliyeed u ballanqaaday. Waxaan halkan si toosa idinkaga soo tamin doonaa dhammaanba khudbadaha iyo wararka halka laga jeedin doono, innaga oo si toosa idinkugu soo gudbin doona warmurtiyeedka halka ka soo bixi doona. Anigu waxaan ahay Diirshe, si toosa ayaan halkan idinkaga soo tabinayaa.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.